وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ugu horeyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala, nashkuru Allah awala wa aakhiran. Allah tabaaraka wa tacaala halkaas uu keenkeenay inagoo caafimaad qabna, islaam ah, amni iyo iimaanna haysana, baynu Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ardayda maanta aynu halkan madashooda joogno, waalidkooda, macallimiinta iyo maamulka, madaxda waxa weeyaan heer qaran iyo heer gobol, oo ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Sanaag, xogeyaha dowladda hoose, madaxda kale, guddoomiyaha maxkamadda degmada, xeeraaliyaha waxa weeyaan gobolka, kusuduwaha wasaaradda waxbarashada, ku-xigeenka, iyo sidoo kale maamulaha isbitalka, xildhibaanada, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn ardayda waa hambalyeynaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaynu halkaa maanta u fadhinaa howlo iyo shaqo badan looga yimi, waa idinka in laydinla farxo, laydin hambalyeeyo, runtii laydin yidhaahdo waa mudan tihiin, hore u sii socda, waa dadaasheen, intaa iyo in ka badanba in halka laydin fadhiyo waa mudantihiin. Waxaan ardayda kula dardaarmaya, waan cilmiga aynu barannay ha ka muuqdo. Qalinjabinu maanta way badan yihin, maalin kasta waa la qalin jebinaya, kulla yowm, naguna kama maqnaanaba, laakiinse waxaa maqan baad moodaa in ardaydii cilmigaa loo dhigaya maalin walba qalin jebinaya, mid walba intuu qalin jabiyo halkaa iska maraya. Waar kii caafimaad bartayow, baahi weyn baa lagu qabaa, nooc kastuu yahay, kii kombyuutar bartayow, kii luuqad bartayow, mid walba baahi baa loo qabaa. Waan rajaynayaa ugu horeyn arday walba inuu xaafadda intaasoo 250-ka dheeraadka ah, nin walba xaafad buu ka yimi, family buu leeyahay. Waxaan filayaa cilmiga aad barateen ee laydinku soo tabcay, ee laydinku soo dadaalay, ee juhdiga laydinsoo geliyey, qof walbi ha ka soo bilaabo. Haddiise ka waran qofkii uu gebigiisa cilmigiiba ku shaqayn waayo, oo xaafadda qofkii irbadda uga baahda uu ku mudi waayo, oo kii kombyuutarku ka istaago uu u kicin waayo, dee cilmigaasi waa tacab khasaar. Waxaan idin leeyahay cilmiga ku dhaqma, cilmiga ku dhaqma, camal u bedela, markaasuunbuu cilmi naafica noqonaya. Markaasi waxa weeye ardayda taasaan leeyahay. Waalidka aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, hooyooyinka oo meel walba iyagu dee soo camira, maalin kasta xaflad bay joogaan iyagoo hawlo kale ku mashquulsan, waynu noo ognahay. Markaasi waxa weeye maamulka iyo macallimiinta Africa College oo ah runtii collegekii collegyada, waxa weeye sumalbaraar kuma jiro baa layihi, waa ka muuqdaa, waa ku kalsoonahay, halkaa ka sii socda. Waa dufcaddii saddexaad, tii koowaad iyo tii labaad waa joognay, maantana tii saddexaad baan joognaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Africa. Waxaan u malaynayaa kelmaddaasaa beri aada noogu badatay, aniga iyo maamulaha waanu isgalaas ahayn. Inuu nool yahay uu dhintay garan maayo, Ilaahay xafidee. Macallinkii historyga noo dhigi jiray oo la odhan jiray Cabdiqaadir Africa ayaa kelmaddaasi aada noogu badatay annagoo Hargeysa joogna. Marka waxaan u malaynayaa magaca halkaasu kolley kelmaddii ku badatay baa kusoo duxday. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala isaga iyo tiimkiisa oo ah tiim runtii aada iyo aada runtii magaalada wax badan ugu soo kordhiyey, inay intaa halkaa kula sii dhowaadaan oo wax badan oo kale runtii nagu soo kordhiyaan. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaanan ilaabi karin nin arday ardayda ka mid ah oo ardaygii qur-aanka akhriyaya, Faarax. Ninkaasi waa nin dhalinyaraha oo dadaalay oo runtii aan mudan in halka laga xuso. Meel aan tegay oo qalinjabin ah uu ka maqan yahay ma jirto. Maxadada waxa weeyaan kolleejyada Carabida, Ingiriisida, Meel walba ninkaasi waa ka soo baxay. Ninkaas si gaaraan ugu hambalyeynayaa ardayda, waa si gaaraan uga xusaya. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay cilmigaa aa barateen dhammaanteed ku anfaco. Mid waxa weeyaan runtii dadkiina iyo dalkiina iyo dadkii naftiinaba aa ku anfacdaan Allah ka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.